Waxaad moodaa safarkii Jabuuti uu kusoo guulaystay oo mataqaana si fiican ayuu fariintiisa ugu soo sharcay Ismaaciil Cumar Geelle. Safarka Kenyana surprise bay ku noqotay diblomaasiyadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee intaa ka sheekeeya midnimada Soomaaliya, wadajirka dhulka, surprise bay ku noqotay. Maxaa dhacay? Ilaa waxaa ku ceeboobay weli Cabdixaafid oo halka uga faa'iidaysanaya ilaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee kuraasta xildhibaanada ku lahaa, sida Aadan Ducaale, Faarax Macalin, wasiirada kale ee mataqaanaa badan ee mataqaanaa golaha wasiirada ku jira, xildhibaanadu waxa weye marka uu mataqaanaa Mustafe uu tago, madaxweynaha ismaamulka Etoobiya uu tago, waa la soo dhaweeyaa. Hadda Cabdiraxmaan siyaasiyiintii Kenyaanka ah uu Ruto ugu horeeyo, uu Raila ku xigo, oo guddoomiye baarlamaan ku xigo, wasiirka arrimaha guduhu ku xigo, oo taliyaasha ciidan ku xigaan,